Kulanti abana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shabisa TV. Qaybtan waxaanu diradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasina waxaa qaybi ka ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan oo tegay wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya oo ku taalla isla gudaha magaalada Muqdisho. Halka madaxweyne Xasan ayaa kulamo kula qatay saraakiil sarsare oo ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Haddaba madaxweyne Xasan waxay tahay waxyaabaha xilligani uu sida weyn ugala hadlay saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya? Maduulaan ayaa lagu qaadayaa deegaanada xilligani aas ay ku sugan yihiin, mise madaxweyne Xasan xilligani waxa uu amray in duulana lagu qaado guryo mucaaradku ay ka degan yihiin gudaha magaalada Muqdisho? Diyaargarow saacadihii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya ay gashay iyo sidoo kale cabsi weyn oo la tilmaamayo in si weyn looga dareemayo xilligani goobaha ay kulamada ku yeelanayaan mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mucaaradka magaalada Muqdisho oo sii xoogeysanaya iyo sidoo kale madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa oo la tilmaamay inay ka tashanayaan sidii tillaabo xoogan uga qaadi lahaayeen mucaaradka dowladda Soomaaliya. Kulamada ka dhacay magaalada Muqdisho, garan wasaaradda gaashaandhigga, iyo sidoo kale amar la tilmaamay inuu bixiye madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasana, waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka kalena diradda saari doona, madaxweyne Xasan ayaa saacadihii ugu dambeeyey faray guddiga doorashooyinka qaranka xilligani garabka isaga ee sida tooska uu magacowday u shaqeeya inay amraan ee xisbiyadii dhowaan laga sameeyey magaalada Muqdisho inay tagaan maamul goboleedyada iyo sidoo kalena ay bilaabaan dhaqaaqyo la xiriira doorashada. Madaxweyne Xasan ayaana xilligani la tilmaamay inuu si toosa ugu sheegay xubnaha guddiga doorashooyinka garabkiisa doorashadaasina dhaqaajinteeda iyo sidoo kale hirgelinteeda inay tahay xilligani mid la doonayo in si weyn looga shaqeeyo. Madaxweyne Xasan ayaana tilmaamay mucaaradka xilligani inaysan awood u yeelan karin ay surisa ku sameeyaan doorashada isagu doonayay iyo sidoo kale qorshihiisa doorasho inay jiraan xubno badan oo ka mid a mucaaradka oo xilligani si weyn oola dhacsan, sidoo kalena taageersan. Awoodda madaxweyne Xasan uu ku dhex leeyahay gudaha mucaaradka dowladda Soomaaliya intee la egta? Ma xubno ayaa ugu jira mucaaradka? Warar waaweyn arrintaasi la xidhiidhana waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa tegey wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayaana halkaasi kulamo kula qatay saraakiisha sarsare ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana wasiir la tilmaamay inuu kala hadlay wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya mas-uuliyiintooda, saraakiisha ciidan intaba in loo baahan yahay adkeynta ammaanka magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana sheegay in magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey ammaankeeda uu si weyn usii xumaanayay, sidoo kalena uu tilmaamay soo qulqulidda mucaaradka tirabeelka ee xilligani si weyn u buuxdhaafiyey ee gudaha magaalada Muqdisho inay tahay arrin halis ku ah amniga iyo sidoo kale xasiloonida magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa tilmaamay arrintaasi looga baaqsado inay laga maarmaan tahay in ciidamada ammaanka ee gobolka Banaadir ay si weyn u adkeeyaan ammaanka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale laga hortago dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale dhaqaaqyada la xidhiidha xilligani ciidamada dowladda Soomaaliya tillaabooyinka ay qaadayaan. Dhammaanba arrimahaasi ayaana la tilmaamaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu sheegay xilligan inaysan marnaba suurtagal noqon, iyo sidoo kale in madaxweyne Xasan uu tilmaamay inay laga maarmaan tahay xilligan in la qaado tillaabo weyn. Maalmihii ugu dambeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan ayaa la tilmaamay inuu waday dhaqaaqyo iyo sidoo kale qorshayaal weyn, la tilmaamayna inuu xilligani si weyn uga shaqaynayay dhammaanba sidii xilligani mucaaradka dowladda Soomaaliya loo wiiqilaa iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligani uu qaadayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in la tilmaamaya inay u muuqato mid xilligani si weyn uga shaqeeyey iyo sidoo kale inay u suurta gashay madaxweyne Xasan xilligan inuu awood u sheegtay iyo sidoo kale inuu ka shaqeeyo sidii ee mucaaradka ku sugan gudaha magaalada Muqdisho loo hor istaagi lahaa iyo sidoo kale sidii loo fashilin lahaa tillaabooyinka xilligan ay sida weyn uga shaqeynayaan. Mucaaradka ayaa sheegay in iyaguna xilligan u diyaargaroobayaan ka hortegidda dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale duulaanada Villa Soomaaliya. Mucaaradka ayaana la tilmaamay iyaguna inay dhexda u xiritaan dhammaanba tillaabooyinka xilligani muuqanayo iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey mucaaradku inay wadeen qorshayaal waaweyn oo ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrimaha marka laisku soo xoriyey, qaar badan oo ka mid a dadka sida weyn isha ugu haya arrimaha dhaqdhaqaaq ee mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay sheegayaan inay muuqato xilligani dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha mucaaradka dowladda Soomaaliya gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan inuu xilligani si weyn uga shaqaynayo sidii uu soo afjari lahaa ugana hortegi lahaa dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha xilligani sida weyn usii kordhaya saacadba saacadda ka dambaysa. Qaar badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda xilligani gudaha Soomaaliya si weyn uga falanqooda ayaana sheegaya inay muuqato in madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan xilligani si weyn uga shaqaynaya dhammaanba dhaqaaqyooyinka iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligani muuqanaya. Waxaana la tilmaamaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligani tillaabooyinka muuqda iyo sidoo kale xilligani dhaqaaqyada xooggan ay wada ciidamada xilligani mucaaradka gudaha magaalada Muqdisho uu faray in tillaabo laga qaaday iyo sidoo kale cidina inaan laga yeelin xilligani waxay ka shaqaynayaan. Madaxweyne Xasan ayaana dhexda u xirtay tillaabo ka qaadidda.
Cid kasta ee duulaan xilligani kuwa qorshihiisa dib u doorasho iyo sidoo kale arrimaha xilligani sida weyn uga shaqeynay. Waxaa la tilmaamaya waxa la sugaaba waa saraakiisha wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya oo la filaya saacadaha soo socda, iyaga iyo sidoo kale kuwa ammaanka magaalada Muqdisho, maamulka cusub ee gobolka Banaadir loo magacaabay iyo sidoo kale dhammaanba qorshayaasha xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu doonaya inay warbaahinta la hadlaan, ku dhawaaqaan inaan ciidina lagu arki karin gudaha magaalada Muqdisho gaadiid dagaal iyo sidoo kale xilligani cid qoryo sida toon ahayn ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xilligani hoggaansan Villa Soomaaliya, cid aan ahayn inaan lagu arki karin, ciddii lagu arkana tilaaba laga qaadayo. Waxaa la tilmaamaya arrimahaas inay xilligani noqdeen kuwa si weyn uga shaqeynaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Balse arrintani ayaa dadka xilligani cilmiga iyo sidoo kale caqliga uu saaxiibkahay ay si weyn uga digayaan, waxayna sheegayaan inay ka dhalan karto tillaabooyin waaweyn iyo sidoo kale xilligani qorshayaal gurracan. Maalmihii ugu dambeeyena ay sheegeen inay muuqanaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada xilligan ay ka shaqaynaysay inay noqonayaan kuwa sii xogeysanaya saacadba saacadda ka dambaysa. Madaxweyne Xasan ayaana si toosa u sheegeen in xilligani ay muuqato arrimaha dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale tillaabooyinka uu qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan inay tahay mid ay si weyn u muujinaysa xilligan xaaladdu inay tahay mid ay sii xoogeysanaysa. Dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani Villa Soomaaliya ay dhexda u xiratay sida weyn ooga shaqaynayso ayaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligani sii kordhaya saacadba saacadda ka dambaysa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya sida uu doonayay inuu u maquuniyo mucaaradka ayaa si weyn looga digayaa saaxiibada Soomaaliya oo horay uga hor yimid dhammaanba tillaabooyinkii uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la xidhiidhay caburinta mucaaradka ayaa mar kale cabsi weyne laga qabaa in tillaabooyinkaasi ay noqdeen kuwa mar kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu kala kulmo cambaarayn iyo sidoo kale dhibaatooyin aad u weyn. Qodobka halka haddii aanu kaga gudubno, qodobka kalena diiradda saari doono, xilligani guddiga doorashooyinka garabka Villa Soomaaliya ayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan faray inay laba jibaaraan shaqadooda, inaysan wax niyadjaba ka qaadin kulamada xilligani mucaaradka dowladda Soomaaliya gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayaanana tilmaamay inuu si toosa ugu sheegay mucaaradkaasi xubno ka mid ah inay yihiin kuwa xilligani isaga taageera waa doorashadiisa xilligani ka shaqaynayo. Arrintani maalmihii ugu dambeysay tuunadeeda waa muuqdeen. Mucaaradka tirabeelka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamay qaar inay dhabi ka tahay dagaalka siyaasadaysan iyo sidoo kale ishor istaagga doorashada Villa Soomaaliya, halka kuwo kalena la tilmaamaya inay si weyn uga shaqaynayaan xilligani sidii madaxweynaha dowladda Soomaaliya qorshayaashiisa siyaasadeed ay u hirgeli lahaayeen, ugana shaqayn lahaayeen sidii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu guulaysan lahaa doorashada iyo sidoo kale sidii mar kale uu kusoo laaban lahaa, lana tilmaamay inay la galeen madaxweyne Xasan kontraktiyo aad u weyn. Haddaba madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa faray guddiga doorashooyinka xilligani garabkiisa inay faraan xubnihii guddiyadii muddooyinkii ugu dambeysay la sameeyey, xisbiye laga sameeyey gudaha magaalada Muqdisho, shakhsiyaadka hogaaminayana Villa Soomaaliya ay dhaqaalaha ka dhiibaysa inay tagaan maamul goboleedyada iyo sidoo kale inay guddiyadaasi ka shaqeeyaan sidii maamul goboleedyada ay ugu hirgelin lahaayeen qorshayaashooda iyo sidoo kale sidii ay u qaadi lahaayeen tillaabooyinkaasi. Arrimaha ayaana la tilmaamaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligani si weyn uga shaqeeyey. Waxaa la tilmaamaya guddiga doorashooyinka garabka Villa Soomaaliya kulamo ay la qaateen xubno ka mid ah xilligani ee mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale tillaabooyinka muuqanayay intaba in la tilmaamayo inay muuqato in guddigaasi ay farayaan inay xubnahaasi xilligani ka shaqeeyaan sidii arrimahaasi u noqon lahaayeen kuwa maalmihii ugu dambeystay si weyna looga shaqeeyo. Dhammaan dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligan ay qaadayaan ee xisbiyada laga sameeyey maalmihii ugu dambeysay magaalada Muqdisho, dhaqaalahooda iyo sidoo kale ku howlgelidda tillaabooyinka ay qaadayaan, maadaama xilligan ay yihiin kuwa loo sameeyey inay manxiis u noqdaan doorashada natiijadeeda la garanayo ee sida weyn uga shaqeynaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa bixinaysa qarashaadkaasi. Guddiga doorashooyinka ayaana sheegay inay tagaan xarumaha maamul goboleedyada iyo sidoo kale magaalooyinka la doonaya in laga qabto doorashadaasi. Xubno ka mid ah xilligani xisbiyada laga sameeyey magaalada Muqdisho ayaana la tilmaamaya inay gaari doonaan qayba ka mid ah deegaanada maamul goboleedyada iyo sidoo kale inay ka shaqayn doonaan halkaasi sidii uga hirgelin lahaayeen dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha muuqda. Maalmihii ugu dambeysay xubnahaasi ayaana la tilmaamay inay si weyn u laba jibaarayeen dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale tillaabooyin aad u weyn, sidoo kalena la tilmaamay la doonayo in lagu suurtogeliyo dhammaanba waxyaabaha xilligan ay sida weyn uga shaqaynaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan qorshihiisa waa isku aadistay cid kastoo ka hor imaada iyo sidoo kale tillaabo kastoo la doonayo in lagu hor istaagana rajo wuxuu ka qabaa inuu u adeegsado ciidamada qalabka sida. Arrintan ayaa isla tilmaamaya inay keeni doonto inay saaxiibada Soomaaliya soo farageliyaan ama gudaha magaalada Muqdisho ay ku dagaalamaan ciidamo ka amar qaata mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa ka midka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa xilligani mucaaradka. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay xilligan iftiiminayaan cabsi iyo sidoo kale welwel aad weyn oo muujinayaan xubnaha xilligani mucaaradka maalmihii ugu dambeysana la tilmaamayo xaaladdu inay u muuqateen mid aad uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambaysa, sidoo kalena huwan fashil iyo sidoo kale wajigamaxad weyn. Arrimaha marka la isku soo xoriyo, qaar badan oo ka mid ah dadka dheergaradka Ee Soomaaliyeed ayaa ku tilmaamaya inay tahay tillaabo xilligani banaanka keenaysa qorshayaal badan oo guracan iyo sidoo kale fashil aduwan, xaaladana xilligani ka dhigaysa mid aad uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaana maalmihii ugu dambeysay Madaxweyne Xasan la tilmaamay in loo jeedinayo digniino waaweyn oo la xiriira mooqsiga doorashada xilligani uu doonayo inuu ku sameeyo, iyo sidoo kale duulaanada la tilmaamay Villa Soomaaliya inay qorsheynaysay inay ku qaado mucaaradka oo si weyn looga digay. Balse Madaxweyne Xasan ayaa u muuqanaya dhammaanba arrimahaas inuusan dhegdela qusin. Inta ayaanu ku samaynayna baynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono daawadayaal muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaamaana la kulantay dambe xiisal.